Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan wadaa alaaba inaba caadi ahayn. Alaabtan carrot iyo baradho iyo waxaan ka samaysanay ukun. Kaale iska arag, recipe aad u fudud wey, waqti badanna ma kaa cunayo. Alaabtan cashaa ka dhigan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, quraaca ka dhigan kartaa, shiiqal kulli waaye. Sidoo kale ilmuhu aad ayay u jecel yihiin. Carruurta casha haddaa ku siisid alaabtan inaba caadi ma ahan. Insha Allah recipe-tigiisa haddaad nala sii joogtid aad ayaad uga helaysaa, waayo waqti badan ma gelin doontid haddii Alla idmo. Cunno qurux badan oo macaanna weeye. Saas ayaan u samaysanay, kaala iska arag. Halkaa waxaa noo yaalo waxa weeye waa uusti ama cheese, hadba saa u taqaanid. Jab baan soo jaranay, bakduunis, laba xabo baradhe, xabad carrot eh, hal xabo yaanyo eh, iyo waxaa noo yaala saddex xabo oo ukun ah. Intaasaan ka samaysanayna insha Allah. Halkaasna waxaa noo yaalo maraq digaag iyo oregano waaye. Maraq digaag iyo oregano bisa ku darsanay, wax kale uma baahna. Baashaas waa inaa ku xoqotid weeye, waa must inaa baradhada xoqdid. Baradhada waa soo fiiqanay, waan soo dhaqanay. Baradhada iyo kaaroodka labadaba hadda waa xoqanaynaa haddii Alla idmo. Saas waa inaa xoqotaa, haddii kale baradhada kuma bislaanayso. Haddaa jarjartid waqti dheer bay kaa qaadanaysaa, laakiin haddaa xoqdid way kuu fududaanaysaa isla markiiba. Inteeda saliidda baa kugu filan. Dab yaroo degan baad ku samaysanaysaa insha Allah. Saas ayaan usoo wada xoqanaynaa baradhadii iyo kaaroodkii labadaba waa isku soo xoqonay. Kaale iska arag, one two three aan ka dhignaa. Alaabtan waqti badan ma gelinaysid, aad bayna u macaan tahay, waana cunno fiican oo healthy ah. Waxaan sameyneynaa hadda isku darsanaynaa insha Allah. Saddex xabo ukunana waa u baahan tahay, ukun la-aan ma shaqeynayso. Boqolkaas soo qaadanay, saddex xabo ukun ah baan ku jabsanay. Oreganada iyo maraq digaagana waa ku darsanaynaa insha Allah. Intaasaan isku walaaqanaynaa si fiican. Intaa markaa isku dhex gelisid, intaa qaad u qaadatid si fiican, markay isku dhex gasho baradhada iyo waxaad ku shubanaysaa haddii Alla idmo kaaroodka. Alaabtan aad ayay u macaan tahay, kaale iska arag, ma malayn kartid. Anaa idinka hubo, indhihiinaana idin macalin ah. Wixii argiisa ku deeqa uuntiisa ku deeqdaa, soo lama dhihi jirin? Maqlaha dabkaan saaranay waa noo sii qandacaya. Maqlaha waxoogaa qandac, dab hoosena waa inaa ku samaysaa. Maqlaha qandac waa inaa isticmaashaa ama birta, hadba saa u taqaanid. Isku walaaq si fiican, isku dhexgeli maraq digaagii iyo ukuntii. Maqlaha wax yar saliid olive aan ku shubanay. Saliidda aad rabtid, subag, kulli waa isticmaali kartaa. Saasaan ugu shubanaynaa kulli, ku balbalaari oo si fiican u khafiifi, because baradhadu inay bislaataa loo baahan yahay. Dabkaaguna dab yar ha ahaado, yuuna kaa gubanin. Waa wax yar oo guduud waa inay lahaataa si ay si fiican iskugu qabsato. Dabka waa u gaabinay markaan, maanan daboolinin annaga. Haddaad dabooshid xoogaa qoyaan buu kaa yeelanayaa. Ha daboolin, sideeda ha ku bislaato. Markaa si fiican u sintid geesaha iyo dhexda kulli, qaadadaa soo qaado, sidaas ugu nabnab. Waxaan sameynaynaa adiga 3 daqiiqa kabacdi insha Allah waa gadisanaynaa haddii Alla idmo. Alaabtan asxaabey waa hubaal barwe. Haddaad nala joogtid oo videoga dhamaystiratid aad ayaad uga heli doontaa. Waa casho ilmaha u fiican, qofka weyn u fiican, kaala iska arag. Xabadii ayaa soo qaadanay annaga, waa cuno saddex qof afar qof ka badan ma cuni karto, ma fahantay? Xabadii ayaa soo qaadanay, saasaan u jarjaranay. Sidoo kale waxaan sameynaynaa uustigana waa sidii kaaroodka hadda usoo fiiqanaynaa, asagoo diyaarsan haddaa haysatidna kaba si fiican. Ani midka weyn baa ii yaalay, jab ayaan kasoo jartay, asna waan xoqanayaa, saasaan u xoqanaynaa. Baradhada way noo soo bislaanaysaa, dabka noo saarantaa. Dab yar oo degan baan ku sameynaynaa. Haddaad dabka u dheeraysid way gubanaysaa, mana kuu bislaanayso. Dabkeeda ka feker, waa inuu dab aada u hooseeya ahaadaa si iskugu dheelitirnaato. Intaas kale afar gees ayaa u jarjaranaynaa, waa arki doontaan insha Allah. Design-ka gadaaluu ka dhiman yahay haddii Alla idmo. Intaa yar hadda afar geeska u jarjaraya aanu xoqanin, korkaan kasii saari rabaa. Alaabtii waa tanaa, si fiican ay usoo qalashay, kaale iska arag. Hadda waxaan sameynaynaa saxan soo qaado, saliid yar mari, ku gadi. Haddii kale way kaa jajabaysaa ama saxankay kaa qabsanaysaa. Saasaan sameynaynaa insha Allah. Kaale iska arag, alaab yaroo degan bay noqotay. Birtaadu yay ahaanin birta qabsato wixii de markaa lagu shubo. Waa hadda birteeda ujeeda, waxba may qabsanin. Saas u gadiyay, kaa kala jabin, shay yaroo degan. Waxaan sameynaynaa hadda uustiga ama cheese-kii baan korka ka saaranaynaa. Waa pizza. Adiga indhaha markaa ka aragto waxaa isleedahay waxaan pizza miyaa? Pizza maa, baradhale la marayaa. Wax bur maana isticmaalinin. Way jirtaa iyadoo bur laba qaado saddex qaado lagu daro, laakiin insha Allah waa idiin soo gelinayaa iyadana oo design-kan unbaa u maraysaa bas, laba qaado buro unbaa dheer. Saas ugu kalo iskula ekeysii. Birtan diidaya inay iiga dhacdo, ma fahantay? Marka saas waa geesaha aan xoog ugu fidfidinin. Yaanyada soo qaadanayna insha Allah, yaanyada korka ka saaraynaa si yaroo qurux badan. Marka hore geesaha iskaga keenkeen si ay kugu adkaato.
Dabkaaguna la soco mar walba, dabkaagu dab yar oo hoose ha ahaado. Waxaan sameynaynaa hadda markaa wax yar oregano kor kaga, waxaan kaga shubaynaa, sorry, baqdoonis waaye waxaasa soo jarjaranay. Baqdooniska korka saaranaynaa. Yaanyadii sidoo kale waa alaabtaas pizza camal aan u jaranaynaa insha Allah. Hadhow yaanyada intaasay noo noqotay, shantaas xabay noo noqotay. Hadhowna shan dhinac ama lix dhinac baa loo jarayaa haddii Alla idmo. Waxaa sameynaysaa uustigii markii afar afar geeska u jirayna waa kaasaa korkaan ka saaray. Hadda marka waa inaad dabooshaa, hadda waa inaad dabool saartaa si uustiga kor ama cheesekaas u dhalaala. Alaabtii waa ujeedaa, kaale iska arag, alaab yar qurux badan oo macaan bay noqotay. Waa jarjaranaynaa haddii Alla idmo. Kaale iska arag. Waxaas korkaan kaga darayo bahalkaas waxaa la dhahaa anson maa la dhahaa magaciisa, waa dhibaa aniga. Saladka lagu darsadaa, wuu dhanaan yahay. Wayna inta badan ukunta iyana korka looga daraa iyo wixii cheese lade markaa aad sameynaysid. Ani saas aan isticmaala, laakiin majority saladka lagu sameeyaa. Wax yar baqduunisaan korka kaga daray. Waa jarjaranaynaa. Kaale iska arag alaabtan, caraf macaan, waa isku dheelitiran tahay, waa hubaal haddaa fiideoga dhamaysatay waad ka heli doontaa. Annagana codsi waxaa naga inaad sii share garaysid saaxiibada si ay uga faa'iidaystaan, aa usii share garaysid insha Allah. Waxaa fahmi weysaana commentiga waa idinka qancin doonaa. Mar walbana waa idiin sheegaa inaan diyaar idiin ahay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaawin. Haddaad nala joogtay waa ku mahadsan tahay, haddaad cusub tahay waa mahadsan tahay. Alaabtii waa taasaa, kaaliska arag, mozzarella umaleysa cheeseka sida u jiijiidmayo. Waa casho fuulaha aaminsanahay inay tahay, ama qado fuul eh ama quraac fuul eh, hadba midkaa ka dhigatid ama aad ka gaartid baad ku samaysanaysaa. Alaabtii waa taasaa asxaabay, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay nabad ha iskugu kaa soo celiyo fiidiyoyada dambe haddii Alla idmo. Macaankeeda anaa idinka hubo, indhihiinaana idin macalin. Alaabtii ujeedaa siday noqotay, kaale iska arag, sidii pizzadii bay u go-aysaa, ma fahantay? Baradhada waxaa caawisay ukunta, ukunta si fiican, ukunta sideedaba waa koollo, ma fahanteen? Ukunta wixii lagu daro waa isqabsanaysaa, shaki kuma jiro. Uusti ama cheesena wuu ku jiraa, cheeskana wuu sii caawinayaa. Kaale iska arag, dab yar baan ku samaysanay.